Guul weyn bay ahayd iyo in xasraddii Geeska Africa oo aada looga walwalsanaa xasrad xooggan inay ka dhacdana inay xoogaa halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayey iyo diblomaasiyaddii oo intay aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana inaan qaab diblomaasiya ku xalina arrintaas oo kusoo gabagabaynay maalmo ka hor. Arrintaasi iyaduna waxay kordhisay kalsoonida Soomaaliya lagu qabi karo ama lagu qabo iyo inay Security Councilka mashaakilaad badan oo dunida ka tirsan ay qeyb ka noqoto inay xalkoodii. Guud ahaan shaqaalaha, sida lagu sheegay, waa runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan dalka dibaddiisa. Waa la ogyahay sidii ay ahaan jirtay ama sida sharciga Foreign Service Lawga hadda 2013-kii la ansixiyey, dowladdeenu ansixisay, waxaa ku qoran safiirka iyo diblomaasiyiintu yacni privilegeska ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin: guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaan go-an. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag la daala dhacaya, inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya. Oo waddan hebel bay ku nool yihiin macnaheedu ma ahan inay nolol fiican iyo wixii loo baahnaayo o dhan ay haystaan. Sacrifice xooggan bay sameeyaan, guntigay dhiisha ka dhigaan, shaqo adag oo runtii xooggan ayay hayaan, iyagoo wax aan la ekayn guri kiradiis xuquuqdooduna ay tahay. Marka duruuftaas adagna waa meeshaan kale inaan ku sheegno weeye. New York qofka ku nool oo masalan $1,500 qaadanaya, waa la ogyahay xataa inaysan dhammayn, xitaa sariir yar meeluu dhigto xitaa ma dhamma, iska badaa inay wax ka weyn ay u tarto noloshiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii, inuuba wax ka siiya iska daaya. Marka dib baan rabnaa runtii in loo eego, dalbanaynaa dowladdu inay u eegto diblomaasiyiinteena dibadda ka shaqeynaysa. Shaqaalaha gudaha waxay la qabaan shaqaalaha kale ay la qabaan, wax gaar oo ayaga hadda oo maaragtay loogu yeeraya ma jirto, laakiin dibaddu waxay u baahan yihiin dib oogis xoogan. Miisaaniyaddii waa soo bandhignay ayaan dhaweyto, laakiin dalka duruuftiisa iyadoo maaragtay la xeerinayo waxba lagama soo qaadin. Lakiin waxaan rajeynaynaa in advocacy fiican, maadaama aad soo booqatay maanta meeshaan, inaad ka mid noqotid ood weliba xambaartid calanka diblomaasiyiinteenna. Dad badan baa halkan ka soo shaqeeyey oo dibadda ka soo shaqeeya fadhiya, way ka warqabaan. Iyadoo saasay tahaysa, haddana mararka qaarkood la leeyahay dadkii waa isku dilayaan halkan, xafiiskii waa la fadhinaya, waa ogta. Iyadoo duruuftaasi jirto ayaa haddana dadkii ay socdaan oo bal igu qor adiga, aniga maarata waxaan raba ka keensanaya meeshii. Noocaasna waa culaysaasna waa jiraa. Marka Ra'isul Wasaare, soo dhawow. Guud ahaan wasaaraddu shaqooyinkaas aad aragto baaxadda weyn bay qabataa. Waa wasaarad laga ilaaliyey hay'aduhu inay caawiyaan si go'aamadeeda ay u madax bannaanaadaan. Taasay wasaaradaha kale badankoodana uga duwan tahay. Wax project iyo hay'ad dowladeed, hay'ad dibadda ah oo intervention yar ku samayn kartaa ma jirto, ama ku leh ama loo ogol yahay shaqaalaheedu inay lacag ka qaataanba. Taas way uga soocan tahay. Marka project iyo hebel iyo waxaas ma daba ordo. Waa nabad sugidda iyo ciidanka wasaaradda gaashaandhig oo kale ay la mid tahay. Si qaraaraadkeena ugu madax bannaanaano waa inaan isku filaanaa. Marka wasaarad saas u ictimaadaysa waaye.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba $0 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.